بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 315aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38aad, wuxuu ku egyahay aayadda 51aad. Waxaa noo soo socotay qisadii Nebi Muuse ayaa noo soo socotay. Dersiga oo dhanna kulligii qisadii Nebi Muuse unbuu ku saabsan yahay, iyo Ilaahay siduu u badbaadiyey hooyadii in loo waxyooday in sanduuq ay ku rido, badda ay ku rido, walaashihii raacoo dul daba soco inay tiri meesha ku dambeeyo, naaskii dumarkii wax nuujinay Fircoon iyo dadkiisa inay qaateen, inuu dumarkii wax nuujinaya oo dhan in ay isugu yimaadeen oo naaskooda uu diiday. Gabadha inay tiri, ma idin tusaa cid idin nuujiso, idin kafaalo qaado? Marka wax keen baa la yidhi. Hooyadii baa ayay keentay, u sheegtay hooyadii oo aad moodid inaanay dhalinba oo isqarinaysaa timid. Hooyada naaskeeda marka lagu duwayna waa nuugay. Nicmadaas iyo markii risaalada Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala togii Waadi Tuwa uu risaalada Allu ku siiyey, nicmadaasa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa uu ku galladaystay. Sidoo kale Nabi Muuse isaga iyo walaalkii baa la diray, Fircoon baa loo diray inay xaqa ugu yeeraan. Waa baqayna bay inuu nalaayo. Ilaahay anaa idinla jiro oo idin arkaya, idin ilaalinaya, ha baqina baa la yidhi. Sidaas ayuu ku yimid Nebi Muuse iyo walaalkii. Fircoon bay u yeereen, xaqi u yeereen, waa diiday. Dagaal baa halkaa ka dhacay iyo loolan xaqa iyo baatilka la loolamaya. Nidaamkaasuu dersigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah: wadkur, xus baa Ilaahay yidhi, id waqti awxaynaa aanu waxyoonay. Way ku xiran tahay walaqad mananaa calayka maratan ukhraa, mar kale ayaan ku galladaysanay oo kuu nicmaynay. Id waqti baan kuu nicmaynay oo ku galladaysanay, awxaynaa aan u waxyoonay, ilaa ummika hooyadaa, maa yuuxaa wixii loo waxyooday. Loo waxyooday wax weyn baa loo waxyooday. Oo maxaa loo waxyooday? Maxay tahay? Aniqdi fiihi, ku rid baa, rid baa ayaa loo waxyooday wiilka ku rid, fi taabuuti sanduuq ku rid, faqdi fiihi sanduuqana ku rid, filyami badda ku rid, falyulqihi lyamu baddana ha soo tuurto, bisaaxili xeebta ha ku soo tuurto, ya'khudhu waxaa qaadanaya caduwun lii cadow anigu aan leeyahay oo Ilaahay cadowgiisa iyo wa caduwun lahu Muuse mid u cadow aba qaadanaya, waa aalu Fircawn weye. Faltaqatahu aalu Fircauna liyakuuna lahum caduwan waxasana, waa ka Ilaahay yidhi. Wa alqaytu waxaan kugu riday, calayka korkaaga, maxabatan minii kalgacalo anigu xaggayga aan ku jeclahay, khalqigan aan ku jeclaysay baan korkaaga saarey ku riday baa Ilahay yidhi. Ciddii aragtay way iska jeclaatay. Waa tii tiri Fircawn xaaskiisii, waa tii tiri haadilin quratu caynin lii walaka laa taqtuluuhu, waa tii tiri. Iyo walitusnaca walitugadaa an lagugu quudiyo, lagugu raashin siiyo, wa turabbaa lagugu rabeeyo, calaa caynin minii, calaa mar'in minii, aniga ilaaladeydii iyo xifdinteydii aan ku ilaalinayo, iyo in lagugu rabeeyo oo lagugu raashin siiyo aan kugu talagalay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waka Ilaahay aayad kalena ku yidhi: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzanii. Taasna waa ka Ilaahay aayad kale ku yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wadkur, xus baa Ilaah yidhi, ama id wakti baan kuu nicmaynay, tamshi ay soconaysay, id wakti baan kuu nicmay, id awxaynadaasay ku xiran tahay, id wakti baan kuu nimcaynay, awxay tamshi ay soconaysay, ukhtuka walaasha, iyadoo raacraacaysa meeshaad ku dambaysay iyo meeshaad aad ku dambaysay, iyadoo raacraacaysa, oo fataquulu ay tidhi: hal adullukum ma idin tusaa, calaa man yakfuluhu cid idin kafaalo qaada wiilka ma idin tusaa? Markay saas leedahay waa markii dumarkii wax nuujin jiray oo dhan ayuu naaskooda lagu digo, waa diiday. Markaasay waxay tidhi, iyadoo la yaaban yahay, dadkii kalgacalo Alla ku wada riday, wiilkii uu ooyayo, dumarkii naaskooda uu aqbalo lala-yahay, ayay waxay ku tidhi: fataquulu hal adullukum ma idin tusaa, calaa man yakfuluhu cid idin kafaalo qaada? Farajacnaaka, haba layidhi keen, hooyadeed bay u yeertay. Farajacnaaka waa ku soo celinay baa Ilaahay yidhi, ilaa ummika hooyada baan kuu soo celinay, kay taqara caynuhaa isheeda say u qabowsato oo kuugu faraxdo adiga la kulankaaga iyo nabadgelyadaada, walaa taxsana aanay murugoonin. Oo waqatalta aad dishay baa Ilaahay yidhi, nafsan hadda ka horna naf baad dishay baa Ilaahay yidhi oo Ilaahay kaa badbaadiyey. Fanajaynaaka waanu ku badbaadinay, min alghammi murugadii halkaa kaa heleeshayna waa kaa badbaadinay. Marka ay dooneen inay ku dilaan oo kugu qisaasaan.
Ood murugootayna markaasna waa ku badbaadinay baa Ilaahay yidhi. Wafatannaaka, waanu ku imtixaanay baa Ilaahay yidhi. Futuunan, imtixaanaan ku marinay baa Ilaahay yidhi. Falabithta, waad nagaatay, siniina, sanooyin baad nagaatay. Wuu cararay xaggaa iyo Madyan buu u cararay. Falabithta, waad nagaatay, siniina, sanooyin badan baan, fii ahli Madyana, ree Madyan dhexdooda aad ku nagaatay. Waa kii 10-ka sano, 8 sano ama 9, 10-ka sano ariga u raacayay ninkii saalixa ahaa ee wanaagsanaa. Qaalat, oo gabadha ku daray markii dambe oo halkaa uu ka guursaday. Uma ji'ta, waa timid baa Ilaahay yidhi. Markaas imaatanka waa goorme? Waa markii risaalada la siiyey oo uu soo noq intaan risaalada markii la siinayay wey, oo uu ka soo noqday Madyan, Masar uu ka soo socdo wey. Uma ji'ta, waa timid. Xaggee buu yimid? Ilaa waadi lmuqadasi Tuwa, waadigaas Tuwa la yidhaahdo ee tahiran bu ayaa timid wey. Goormee? Calaa qadarin, calaa waqtin, waqti baa timid. Muuse, yaa Muusa, Muuse, waqti baa timid lagu xadiday oo Ilaahay inuu meeshaas nabinimo kugu siiyo Alla uu ku xadiday, waqtigii baad ku timid baa Ilaahay yidhi. Uma ji'ta ilaa waadi lmuqadasi Tuwan ayaa timid, calaa qadrin, calaa qadarin yaa Muusa, Muusew, qadar baad ku timid, fi lwaqti almuxadadi manxaka lilnubuwati wey, waqtigii Ilaahay kuu qorsheeyey in nabinimada meesha lagu siiyo. Oo marka Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, inaka bilwaadi almuqadasi Tuwa, waa marka Ilaahay leeyahay wey subxaana wa tacaala, fakhlacna calayk. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wastanactuka, istafaytuka, waan ku doortay, linafsii, lirisaalatii, aniga risaaladeyda, litabliiqi risaalatii, risaaladayda inaad gaarsiisay dadka ayaan kuu doortay oon kugu nicmay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Id waqti ha idhab, idhab, tag baa Ilaahay yidhi, Muusow, anta adigu iyo wa akhuuka, walaalkaa Haaruun, biaayaatii, mucjizaadkaygan iyo aayaadkaygan qaata oo u kaca Fircawn. Walaa taniyaa, ha daalina oo ha ka caajizina, fii dikrii, dikrigay ha daynina, dikrigay kaalmaysta. Wax la kaalmaysta dikriga Ilaahay baa ugu qaalisan oo ugu qiimo badan. Idhabaa, taga, ilaa Fircawna u taga, innahu Fircawn tagaa, waa kibray oo waa xadgudbay. Tajaawaza alxadda fi lkufri waalmacaasi, xadda ayuu ka gudbay, gaalnimo iyo macaasidiisiibaa xadgudub noqotay. Faquulaa, waxaad tidhaahdaan, lahu Fircawn waxaad ku tidhahdaan labadiinaba, qowlan, hadal, layinan, jilicsan. Waa nin kibray oo madax aho isla weyne, haddaad hadal aad ku tidhahdaan inuu markiiba idin horaa dhici kartee, hadal qabow oo jilicsan ku dhaha. Lacalahu, wuxuu mudan yahay, yatadakaru, inuu waana qaato, aw yakhsha, ama uu baqe, cabsade. Ilaahay waa ogyahay Fircawn inaan cabsi iyo wanaag u qorayne, laakiin labada nabi baa la rajo gelinayaa. Dacwada ruuxa fidinaya, dadka dacwada u fidinaya, inaanu quusanin, si kastoo qofkana caasi u yahay ama mujrim u yahay ama daalima u yahay, u dulm badan yahay, inaanu ka quusanin, si qabowna inuu ula hadlo. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, qaala, labadii nabi waxay yidhaahdeen, rabbanaa, Allaha nagana abuurtay oo inanaa anagu nakhaafu, waanu ka baqaynaa, an yafruta, inuu xadgudbo, calaynaa, korkaanaga, inuu nagu degdego ayaan ka baqaynaa, markiiba cuquuba uu nasaar ama na laayo ama na xiro, aw an yatqaa aw an yatakabara wayatamarad, inuu sii kibro oo kibir iyo madax adeeg inuu kasii qaado oo dhibaato noo geysto ayaan ka baqaynaa, oo xaqii uu ku tunto, taasaan ka baqaynaa bay yidhahda. Qaala, wuxuu yidhi Rabbi, laa takhaafa, ha cabsanina, inanii anigu macakumaa, waan idinla jiraa buu yidhi, anaa idinla jiro. Maciyatu nasri wata'yiid baa le, waa maciyo khaas ah wey, dadka mu'miniinta ah Ilaahay uu la jiro oo ayidaya wey. Asmacu, waan maqlayaa wax alla waxa aad ku hadlaysaan oo dhami, wa araa axwaalakum, axwaashiisana, axwaashiinana waan arkayaa, idinka iyo Fircoon waxa idin dhex maraya. Socda baa la yidhi. Faatiyaahu, u taga Fircawn, faquulaa, waxaad tidhaahdaan, innaa anagu rasuulaa rabbika, Rabbigaa laba rasuul oo soo diray baan nahay, ee fa arsil, dir, macanaa anaga, macanaga, la jirka annaga, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dir boy, sii daa, yacni cadaabka iyo waxaad ku hayso ka sii daa. Walaa tucadibhum, ha cadaabin. Yani cadaabka uu ku hayo waxaa ka mid ahaa shaqo. Horta waxaa loo dhiibi jiray shaqada liidato oo dhibka badan ee bani aadamka yani aan u adkaysan karin oo dulaysan baa loo dhiibi jiray. Waxaa kale oo samayn jiray, wiilashooduna waa gowraci jiray.
Wuxuuna u dayn jiray hablahana, waa deysan jiray si ay ugu shaqeeyaan. Marka labadaas laba muhiimana loo soo ayaa lala diray marka labada rasuul, inay xaqii u yeeraan iyo tawxiidka, iyo reer Bani Israa'iil gumaysiga inuu ka qaado oo ay uu sii daayo, aanu cadaab dib damba u cadaabin. Fa arsil macanaa xadiila xaggey u kaxaynayaan? Ila alqudsi, ila Shaam, Shaam iyo Quds iyo meeshii marka hore ay ka yimaadeen, halkaas ayay u kaxaynayaan labada nabi. Walaa tucadibhum, hana cadaabahum buu yiri, yani dhibka ka dah. Qad ji'naaka, waanu kuula nimid, biaayatin, bimucjizatin, mucjize iyo aayaad baanu kuula nimid, min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay, ka sugnaatay oo nala ka siiyey, sidaasay ku yidhaahdeen. Wasalaamu, nabadgelyo, calaa man ruux korkiisa ha ahaato, itabaca alhudaa, hanuunka raacay. Cadhada Ilaahay iyo cadaabkiisa oo laga nabad galo dadka hanuunka raacay korkooda ha ahaato, ama dadka hanuunka raacay korkooday ahaanaysaa, labada waa lagu fasiraa, in duco laga dhigay iyo in khabar laga dhigo. Nabadgelyo waxay ahaanaysaa calaa man itabaca alhudaa. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah, innaa anagu, labadii nabi baa weli warkii wata, qad uuxiya, innaa anagu, qad uuxiya, waxaa la waxyooday, ilaynaa, annaga xagganaga, ana alcadaaba, cadaabku, calaa man ruux korkii inuu ahaaday, kadaba, beeniyey, bilxaqi, xaqa beeniyey, watawallaa, kana jeestay oo diiday inuu raaco, cadaabka inuu korkiisa ahaanaya naloo waxyooday. Inaa qad uuxiya ilaynaa, annaga waxaa naloo waxyooday, ana alcadaaba, cadaabku, calaa man ruux korkii inuu ahaanayo oo la cadaabi doono, kadaba bilxaqi, xaqa beeniyey, watawallaa, jeestay, raacitaankiisana ka jeestay. Qaala Fircawn wuxuu yidhi, faman rabbukumaa, waryaa rabbigiina ah? Meeshii wixii loo sheegayba waxaana jaa kale wuxuu rabaa shacbiga inuu wareeriyo rabo oo maskaxdoodii uu bedelo. Waa ka Ilaahay yidhi, fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu. Dad iska hoggaansan oo caqli uu maan fududaystay oo kolba dhan u jeedanaya ayuu wataa. Qaala wuxuu yidhi, faman rabbukumaa, war rabbigaad sheeganaysaan xagguu joogaa muxuu yahay? Yaa Muusa, Muusow. Meeshii wuxuu rajo ka qabaaba adiga wey in la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, caqli xumadiisa, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, rabbunaa, annaga rabbiganagu, alladii, alla weeye, actaa, siiyey, kulla shayin, shay kulligii, khalqahu, abuuristiisii uu ku habboonaa siiyey, yacni suuraddiisii uu kaga soocmayay shay walba oo asagana u munaasabka ahayd Allaha siiye weye. Yacni mathalan kan maroodiga maroodi baa loo garanaya, bani aadamka bani aadam buu ka dhigay, geela waa geel, kalluunka waa kalluun, ariga waa ari, lo'da waa lo, waka. Yani shay walba suuraddiisii uu khalqiga kale kaga soocmayay buu Ilaahay siiyey oo u munaasabka ahayd. Taas waa mid. Wa acطaa kula shayin kula khalqihi dakaran wa unthaa, kula dakarin wa unthaa dheh. Ilaahay wuxuu siiyey mid kasta oo lab iyo mid kasta oo dhadegba min jinsi buu ka dhigay. Ilaahay haddana wuxuu ka dhigay laba laba ayuu ka dhigay, shay walba labuu ka dhigay, mid lab iyo mid dhadeg oo haddana isku jinsi ah. Wa acطaa, wuxuu siiyey Alla, kula dakarin, mid kasta oo lab, iyo wa unthaa, mid kasta oo dhadeg, min jinsihi, isku jinsi buu ka dhigay iyo shakligiisi u munaasabka. Geela awrka hashan baa looga dhigay zawja looga dhigay, dubiga sac baa looga dhigay, orgiga rin baa looga dhigay, bani aadamkii bani aadam dumar baa looga dhigay. Waka sidaa wey. Uma hadaa, haddana Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey wixii anfici lahaa iyo wixii dhibi lahaa oo ka carari lahaana Ilahay waa ku hanuuniyey khalqigiisii subxaana wa tacaala. Waxa dhibaya waa ka cararaya, wixii anfacayana waa ku dhaqaaqaya, Allah ku hanuuniyey. Qaala wuxuu yidhi Fircoon haddana, famaa baalu lquruuni aluulaa, ummadihii hore maxay xaalkooda ahaayeen buu yidhi, xaggey ku dambeeyeen ummadihii annaga nala midkaha aan Ilaahay rumaynin, xaggey ku dambeeyeen xaalkoodii, ma nooga warran? Jaha kaloo haddana u dhigay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, cilmuhaa cinda rabbi, Rabbigay baa cilmigooda og buu yidhi, anugu ma ogi. Darsiganan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.